Asalaamullaahi calaykum. Halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qeyb ka ah qaraxa lala beegsaday guddoomiyihii magaalada Marka oo ku geeriyooday iyo dad badan oo saraakiil ay ku jirto oo qaraxaasi ku dhintay. Haddaba qaraxaasi ayaa ka dambeeyey? Warkan ayaad ku daawan doontaan. Dowladda Itoobiya oo ku eedeysay Soomaaliya iyo Masar inay ka dambeeyeen dagaalkii Al-Shabaab ay ku qaadeen gudaha wadanka Itoobiya. Dowladda Itoobiya oo qorsheynaysa inay qabsato gobollo ka tirsan Soomaaliya xilli ay sheegtay inay Al-Shabaab ku baacsanayso gudaha Soomaaliya. Iyo heshiiskii ay gaareen Soomaaliya iyo Kenya oo ku sugan xaalad khatara oo ku burburi karo. Qodobadaas iyo qodobo kaleetoo daahson ayaad ku daawan doontaan warka Dunida TV. Haddii ay tahay markii kugu horeysaana soo booqato hamogan subscribe saarato YouTube-kan, kana mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanida. Aynu ka horeyno magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa lagu qaarajiyey guddoomiyihii magaaladaas iyo qaar ka mida mas-uuliyiinta degmada. Qarax weyn oo ismiidaamina oo ka dhacay afaafka horeetee xarunta dowladda hoose ee magaalada Marka ayaa warar kala duwan kasoo baxayaan. Qaraxan ayaa waxauu ka dhacay gudaha magaalo xeebeedka Marka ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana ku dhintay dad badan oo uu ku jiro guddoomiyihii maamulka degmadaasi, marxuum Cabdulaahi Cali Waafo. Marxuumka ayaa la sheegay in xilliga la beegsanaya uu kasoo baxay shir ay lahaayeen maamulka magaalada Marka. Macluumaadka laga helayo ayaa sheegaya in qaraxu ahaa mid culus oo uu fuuliyey ruux isku soo xilay warxaha qaraxa, kaasoo beegsaday maamulkii magaalada Marka. Xogayaha maamulka magaalada Marka, Maxamed Cismaan Yariisow, ayaa waxa uu sheegay in qaraxu uu dhacay xilli ay mas-uuliyiintu kasoo baxeen shir ka dhacaya magaalada Marka. Maxamed Cismaan waxa uu sheegay in qaraxa lala beegsaday guddoomiyaha iyo mas-uuliyiin kaleeta oo la socday oo ku sugnay afaafka xarunta dowladda hoose. Shirka ay lahaayeen ayaa la sheegay inuu ahaa mid looga hadlayay nabadgelyada, waxaana halkaasi ku geeriyooday ugu yaraan 10 qofood oo uu ku jiro guddoomiyihii magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Dadka geeriyooday sidoo kaleeta waxaa ku jira mas-uuliyiin ka tirsan maamulka magaalada Marka, saraakiil ciidan iyo sidoo kaleeta dad shacaba, sida ay sheegeen. Mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwa dowladda Soomaaliya ayaa siyaabo kala duwan uga hadla qaraxa, waxayna taxsi u direen ehelka guddoomiyaha iyo dadkii kale ee la geeriyooday. Dhanka kale, ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkaasi, sida ay lagu shaaciyey baraha ay ka isticmaalaan kooxda ururada Al-Shabaab. Dhanka kaletana, kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalantay gudaha Soomaaliya ayaa sheegatay weerarkaasi inay ka dambeysay, sida ay ku baahisay baraheeda internetka. Waxa ay sheegeen in qof isi soo miidaamiyey uu qaarajiyey guddoomiyihii magaalada Marka, Cabdulaahi Waafo, oo ay ku tilmaameen nin kasoo horjeeda diinta Islaamka, sida hadalka u dhigeen. Al-Shabaab ayaa sheegtay in qaraxa mas-uuliyiinta ay la beegsatay ay jab xoogan ku gaarsiisay mas-uuliyiin iyo saraakiil ciidan, kuwaas oo ku sugnaa magaalada Marka. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa bilaabay howlgallo xoogan oo ay ka sameynayaan magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Dhinacyada noocaas oo kaleeta ah ee la xiriira dhacyooyinka lagu beegsado mas-uuliyiinta ayaa muddooyinkii dambeeta aada usii kordhayay, waxaana la sheegay in qaraxani oo dad badan saameyn ku yeeshay. Cabdulaahi Waafo oo xilal kala duwan kasoo qabtay dowladda ayaa si weyn looga garoogyahay gobolada koonfurta Soomaaliya, waxaana dadku inta badan ay ku tiriyaan inuu ahaa nin ku adadag dhinaca nabadgelyada. Islamarkaasna mas-uuliyiinta degmada Marka ayaa sheegay in Waafow iyo mas-uuliyiinta kaleeta la geeriyooday ay udubdhexaad u ahaayeen nabadda magaalada Marka ee sanooyinkii lasoo dhaafay. Dowladda Itoobiya ayaa ku dhawaaqday in dalalka Soomaaliya iyo Masar ay qeyb ka yihiin dagaalada qaraar ee Al-Shabaab ay ku qaadeen qeybo kamida gudaha dalka Itoobiya. Dowladda dalka Itoobiya ayaa sheegtay in dagaalada lagu soo qaaday gobollo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay qeyb ka tahay siyaasadda isbebedelaysa ee Geeska Afrika, iyo sidoo kaleeta in gacmo hesheeye ay qeyb qaadanayaan weerarada lagu soo qaaday Itoobiya. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mustafa Cumar, ayaa sheegay in dagaalada lagu soo qaaday qeybo kamid ah dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay tahay mid la doonayo in lagu dilo nidaamka dowladeed ee dalka Itoobiya, iyadoo arintaasi uu sababeeyey inay qeyb ka tahay muranka la xiriira biyo xireenka webiga Niila.
Waxa uu sheegay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya sidoo kaleeta inuu aaminsan yahay in siyaasadda isbebedelaysa ee Soomaaliya ay qeyb ka tahay dhibaatada xoogan ee ka dhacday gudaha dalka Itoobiya, gaar ahaana deegaanada xuduud ka dhaca, halkaas oo Al-Shabaab ay weeraro ku ekeeyeen toddobaadkani. Waxa uu sheegay in dadaal xoogan ay ku bixinayso dowladda Itoobiya sidai uga hortagi lahayd qorshaha ay dowladaha kale gadaal ka riixayaan, taasoo loo arkayo inay tahay dowladda dalka Masar. Hadalka kasoo baxay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa kusoo aadaya iyadoo ilaa iyo saddex jiho ay Al-Shabaab ka weerareen dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oosna dhankiisa hadlay ayaa sheegay in cadowgu ay doonayaan in dowladnimada dalkaasi Itoobiya ay kala dhantaalaan. Waxa uu sheegay in biyo-xireenka webiga Niil dagaalka lagu soo qaaday uu yahay mid sabab u ah, islamarkaasna ay ku doonayaan dowladaha hesheeye inay ku burburiyaan nidaamka si aysan dowladda Itoobiya usii wadin biyo-xireenka. Abiy Axmed waxa uu sheegay in dowladda Itoobiya iyo dadkeedu ay u diyaargaroobeen siday iskaga difaaci lahaayeen cadowga kusoo duulay, siduu hadalka u dhigaya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay inay dadaal badan ku bixinayaan difaaca dalka Itoobiya, islamarkaasna ay ka hortagayaan weerarada qaawan ee lagu soo qaaday, siduu hadalka u dhigaya. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed labaduba waxay si wadajira u sheegeen in dagaalka lagu soo qaaday gudaha dalka Itoobiya uu yahay mid ay kasoo wada shaqeeyeen dowladaha hesheeye, taasoo loo arkayo inay tahay dalalka Soomaaliya iyo Masar. Dhowaan madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Masaarida oo heshiis ku kala saxiixday magaalada Qaahira ee caasimada wadankaasi Masaarida ayaa sheegay inay isla qaateen xoojinta xiriirka labada wadan, balse dowladda Masar ayaa dhankeeda sheegtay in Soomaaliya ay ku garab istaagtay dowladda Masar biyo xireenka webiga Niil sidii looga hortagi lahaa. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegtay in hadalkaasi uu yahay wax kama jiraan oo ay dowladda Masaaridu samaysay qodobo been abuura. Dowladda Itoobiya ayaa lagu soo waramayaa inay wajahayso qalqal xoogan. Dhanka kaleetana, xubno saraakiil ah oo sarsare oo ka tirsan dowladda Itoobiya ayaynu kasoo xiganay inay doonayaan in gudaha Soomaaliya qeybo kamid a gobolada dalka ay gudaha usoo galaan. Ujeedka ay ka leeyihiin ayaa ah inay qabsadaan gobollo kamida gudaha dalka, iyagoo sheegaya inay ka hortagayaan weerarada Itoobiya lagu qaadayo ee ka imaanaya dhinaca gudaha Soomaaliya ee ay geysanayaan kooxaha argagixisada. Gobolada arrintan ay saameyn doonto waxaa kamid ah gobolada Bakool iyo sidoo kaleeta gobolka Hiiraan. Dowladda Itoobiya hadday gudaha Soomaaliya gobollo ka tirsan soo gasho iyadoo ku andacoonaysa dagaalka ay kula jirto Al-Shabaab, waxay taasi dhali doontaa muran xoogan oo ku wajahan sida dowladda Itoobiya ay u doonayso inay faragelin ku sameysa gudaha dalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa ka taxsiidiyey geerida ku timid guddoomiyihii magaalada Marka iyo qaar ka mida mas-uuliyiinta magaaladaas, kuwaasoo qarax lala beegsaday. Cabdicasiis Laftagareen ayaa sheegay in qaraxaasi uu ahaa mid ay soo maleegeen kooxo dhagarqabayaala, sida uu sheegay. Maamulka Koonfur Galbeed ayuu sheegay inuu ballan qaadayo in baaritaan dheeriya lagu sameyn doono falkan argagixiso. Waxa uu sheegay in la doonayo in deegaanada Koonfur Galbeed dhibaatooyin ay ka geystaan kooxda Al-Shabaab, isagoo wacad ku maray inay eedi doonaan dhibaatada ay u geysteen mas-uuliyiinta magaalada Marka. Guddoomiyihii magaalada Marka iyo mas-uuliyiin kaleeto oo qaraxa ku geeriyooday ayuu u rajeeyey in Janatu Fardowse Alle uu ka waraabiyo, isagoo sheegay in dowladda Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed ay ka wada shaqeyn doonaan baaritaan arrintaasi lagu sameeyo. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa sheegay in shacabka magaalada Marka looga baahan yahay inay xoojistaan nabadgelyada, islamarkaasna la xoojiyo dadaalada lagula dagaalamayo kooxaha nabadgelyada kasoo horjeeda. Warkaad ka daawanayseen Dunida TV waageynta sidaasi nabadgelyo.